Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Maangal News. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan barnaamij hureedkeena waxaa qayb ka noqon doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo war culus ka soo saaray muddo kordhinta ay samaysatay dowladda federaalk Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Waxyaabaha ay ka hadleen ayaan barnaamij hureedkeena kusoo qaadan doonaa, iyadoo xaalad siyaasadeed oo halisa waqtigan dalka uu sii gelayo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Mareykanka iyo Israel oo ka dhex qarxay khilaaf ku saabsan dagaalka Iiraan. Haddaba muxuu yahay khilaafkaasi? Barnaamij hureedkan aan kusoo qaadan doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Iiraan oo burbur xoogan ku haysa awoodda difaaca hawada Mareykanka ee dalalka Khaliijka ayaan sidoo kale barnaamij hureedkeena kusoo qaadan doonaa, iyo khasaaraha halkaasi lagu gaarsiiyey Mareykanka oo xad dhaaf sii noqonaya. Qodobadaasaa si gaara barnaamij hureedkeena ugu soo qaadan doonaa. Waxyaabaha kale kusoo kordhana sidoo kale waa daawan doontaan daawadayaal. Intaan u gudagelin faahfaahinta, haddii aad ku cusubtaa janaalkeena kusoo biir, muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Aynu ku bilaawno markan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa war culus ka soo saaray muddo kordhinta ay ku dhaqaaqday dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa uga digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka uu geliyo qalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin madasha samata bixinta mucaaradka Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay si weyn uga hor yimideen muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ay sameysteen kadib tallaabadii uu shalay qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo saxiixay dastuurka cusub ee aan heshiiska lagu ahayn ay horey u meelmariyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka. War-saxaafadeed ay soo saareen oo si adag u qornaa ayaa waxaa lagu sheegay in ay u hoggaansan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee 2012-kii, islamarkaana xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eg tahay 15-ka bisha Mey sanadkan 2026. Haddii wakhtigaas uu dhaafana dalka uu geli doono qalalaase siyaasadeed iyo mid amni, halka sidoo kale baarlamaankana uu muddo xileedkiisu ku ekaan doono 14-ka Abriil ee sanadkan. Haddii xilligaas uu dhaafana isagu uu ku joogi doono si sharci darra. Waddada saxda ah ee looga gudbi karo marxaladan adag waa imtixaanka dastuurka iyo in heshiis looga gaaro doorashooyinka, ayaa lagu yidhi bayaankan ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhaleecin culus ay dusha kaga tuureen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay ka digeen in dalka uu dib ugu laabto dagaal, gaar ahaan wixii dhacay doorashooyinkii hore ee 2021-kii iyo wixii sababay isku horimaadyada hubeysan ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Waa in cashir laga bartaa wixii dhacay sanadkii 2021-kii uu dhacay khilaaf ka dhashay muddo kororsiga sababay in ciidamada ammaanka ay isaga hor yimaadaan caasimadda, taasoo dalka gelisay xaalad khatar ah, ayaa sidoo kale lasii raaciyey war-saxaafadeedka. Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa baaq ugu diray madaxda dowlad goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug inay qabtaan doorashada maadaama muddo xileedkoodu uu dhammaaday. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in ay ka waantoobaan muddo kororsiga kana fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta xiisad siyaasadeed iyo mid amni, taas oo dhaawici karta xasiloonida dalka iyo geedi socodka dowlad dhiska, ayaa lasii raaciyey war-saxaafadeedka. Si kastaba, waxaa si adag looga cabsi qabaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay si toosa dagaal ula galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka laaban waayo muddo kororsiga sharci darrada ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland ee uu saxiixay maalintii shalay. Soomaaliya ayaa wakhtigan gelaysa xaalad xasaasi ah iyo khilaafyo xooggan, waxaana si aada isku soo taraya in markaasi wakhtigan laysku diyaarinayo sidii dagaal loola geli lahaa dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena markaan haddii aan eegno daawadayaal, Mareykanka iyo Israel ayaa waxaa ka dhex qarxay khilaaf xooggan kaasoo ku saabsan dagaalka Iiraan. Duqeymo culculus oo Israel ay la beegsatay 30 xarumood oo lagu keediyo shidaalka gudaha Iiraan ayaa sababay khilaafkii ugu horreeyey ee weyn oo soo dhex gala xukuumadaha Washington iyo Tel Aviv tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil Maraykan iyo Israa'iili ah iyo ilo xog ogaala, ayaa waxaa la tilmaamayaa in wakhtigan khilaafyo xooggan ay soo wajahayaan dowladaha Maraykanka iyo Israel. Xukuumadda Washington ayaa si weyn ugu walaacsan beegsiga kaabayaasha u adeega shacabka caadiga ah ee Iiraan inay dhalin karaan cawaaqib xumo dhanka istiraatiijiga ah, taas oo horseedi karta in bulshada Iiraan ay isgarab taagto nidaamka Tehraan, islamarkaana cirka isku shareeraan qiimaha shidaalka caalamka. Diyaaradaha dagaalka Israel duqeyn xooggan ee ku garaaceen xarumaha shidaalka Iiraan ayaa sababay dab lixaad leh oo qabsaday caasimadda Tehraan, iyadoo ololka iyo qiiqa madow uu isqabsaday dhammaan hawada fog ee Iiraan.
Bayaan ka soo baxay taliska militariga Israel ee IDF la yiraahdo ayaa lagu sheegay in kaydadka shidaalka dowladda Iiraan ay u adeegsato inay sahay ku siiso qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu jiraan hay'adaha militarigeeda. Sarkaal ka tirsan militariga Israel ayaa xusay in ujeedka duqeymahan ay qayb ka ahaayeen fariin Iiraan loogu sheegayo inay joojiso beegsiga kaabayaasha dhaqaale ee Israel. Sidoo kale, Mareykanka ayaa arrintan si aad ah uga xumaaday, waxaana wakhtigan uu dhaleeceyn culus dusha kaga tuurayaa madaxda Israel. Inkastoo saraakiisha labada dhinac ay xaqiijiyeen in militariga Israel ay horay ugu sii wargeliyeen dhigooda Mareykanka ka hor inta aysan weerarka ku qaadin xarumaha kaabayaasha dhaqaale ee dowladda Iiraan, ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa in wakhtigan Mareykanka uu la kulmayo cadaadis xooggan. Aqalka Cad iyo militariga Israel ayaana weli wax war ka soo saarin arrimahan soo cusboonaaday ee ku aadan khilaafka xooggan ee labada dhinac soo kala dhexgalay. Ugu dambeyntii, daawadayaal, haddii aan markaan eegno, xukuumadda Iiraan ayaa si weyn u bartilmaameysanaysa nidaamyada raadaar ee Mareykanka u adeega ee indhaha u ah difaaca cirka ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay duqeymo xooggan ka geysatay xarumo dhowr ah, taasoo hoos u dhigtay awoodda Mareykanka iyo xulafadiisa ay ku difaacayeen gantaalada Iiraan ay ku garaacayso gobolka Bariga Dhexe. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil Mareykan ah, falanqeeyaal militari iyo sawirro satellite ah, weerarada argosiga ah ee Iiraan ay ugu jawaabayso ololaha duqeymaha Mareykanka ee Israel ayaa lagu dhuftay nidaamyada raadaar ee isgaarsiinta iyo difaaca cirka dalalka Qatar, Imaaraadka Carabta, Urdun, Baxrayn, Kuwait iyo Sacuudi Carabiya. Weeraradan ayaana inta badan loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamiya ee Iiraan sida nooca Shahed, kuwaasoo qiimahoodu aad ugu jaban yahay gantaalada nidaamka casriga ah ee Mareykanka loogu talagalay inay difaacaan dalalka hawadooda. Iiraan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ridaysay gantaalo ka yaryar kuwii hore. Guud ahaan, nidaamyadeeda difaacu si wanaagsan ayay u shaqaynayaan. Marka taas loo eego, waxaa cad inay Iiraaniyiintu fahamsan yihiin nooca bartilmaameedyada ay doonayaan inay culayska saaraan. Taas ayaana waxa ay ka mid ah in nidaamka taliska iyo isgaarsiinta iyo sidoo kale awoodda ay ku ogaan karto gantaalada iyo diyaaradaha soo socda in lagu baabi'iyo, ayaa lagu yidhi ama uu yidhi xogaye ku-xigeenkii hore ciidanka cirka u qaabilsanaa. Afhayeen u hadlay taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM la yiraahdo ayaa sheegay in ciidanku weli uu leeyahay awood dagaal ee buuxda, inkastoo ay jiraan duqeymahaas. Mareykanka ayaana xaqiijiyey in difaaciisa gobolka hoos u dhacay, isaga oo diraya sidoo kale qalab iyo gantaalo dheeraad ah in la gaarsiiyo Bariga Dhexe. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in maalinta maalinta ka dambeysa ay wiiqmayso awooddiisa, hoosna u dhaceyso gantaalada difaac ee haystaan. Taas ayaana waxaa sababay gantaalada iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn ee ka imaanaya dhanka iyo Iiraan oo u taag waayey inay difaacaan, sidoo kale in la burburiyey raadarada iyo difaacyadii cirka ee yaalay dalalka Khaliijka. Waxaana sidaasi halis badan u wajahaya saldhigyada ciidamada Mareykanka iyo safaaradihiisa ku yaala Bariga Dhexe, iyadoo dagaalku wakhtigan uu sii daba dheeraaday, inkastoo aan la ogeyn weli halka uu gaari doono. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya iyo caalamkaba, kusoo biir Maangal News, muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadooda.